Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana daawanaya halkan maanta waxaanu nasiib isku helay Jaamac Dhegcaleen. Jaamac Dhegcaleen isaga oo aa arki doontaan sawirkiisu intuu leegyahay oo dhallinyaro ah, inan yar ah, ayaa taariikh aad u sii horraysay oo ahayd 87-kii, aan u malaynaya dabayaaqadiisii inay ahayd, ayaa waxaa riwaayad sameeyey nin abwaan ahaa, ciidamadii Soomaaliyana ka tirsanaa oo kornayl ahaa oo la odhan jiray, magaciisa la odhan jiray Maxamed Nuur Shareeco. Maxamed Nuur Shareeco wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaaho Horta Caasi Yaa Dhalay. Horta Caasi Yaa Dhalay baa riwaayadda la odhan jiray. Dadku markaa kamay fekereen Caasi waxa dhalay iyo wixii dhali doona toona. Jaamac Dhegcalena maanta dhinacayga fadhiyo, abwaana, ayaa show wuxuu sameeyey isaga oo yar. Wuxuu daawaday show riwaayaddii, wuxuu soo sameeyey riwaayad kale oo la yidhaahdo Adaa Dhalaye Dharu Soo Xidho. Shareeco wuxuu ka mid ahaa qoyskii markaa Soomaalida reerkii xukumayey ee reer ayuu ka mid ahaa. Halkaa markaa waxaa dhacday, Jaamac isag nin yar ardaya buu ahaa, wuu noola yimi, wuxuu yidhi riwaayaddaasaan hayaa. Meel markaa aanu deganahay, markaanu fanka annagu ahayn, niman baanu dabeedna arrintii isula tagnay, aniga, Awkadleeye, ninkii Sarreeye la odhan jiray, Oday Cabdille, Xaynoo Shanqoole, ninka la yidhaahdo Binti Cumar Gacal, Cumar Nuur Cabdille oo ninka jamaaday qaadaa, ninka Barre Maxamed Fiidow la odhan jiray oo riwaayadda heesaha laxamada u sameeyey. Adugu iskaashi baanu samaynay. Markaanu aragnay riwaayaddii waxa ay ka jawaabayso, riwaayaddii waxaanu dhignay, muddaanu dhignay, adigu gobolladaanu ka dhignay meelo qaarkood ka mid a, tiyaatarkana waanu ku qorayn. Geeraaraa ku jiray iidhehda nooga baxaayey, geeraaradii baa nalagu qabsaday. Iidhehdiiyo Baydhabo noogu bixi lahayd baa layidhi joojiya riwaayaddii, halkaa ku joojiya. Waxaanu garan weynay meel allaaliya meel laga joojiyey. Maxamed Nuur Shareeco markaa wuxuu ahaa nin kooxda Horseedda uu ka tirta, nin kornaylana dee wuu ahaa. Isaga laftigiis wuxuu rabay riwaayaddaas inay riwaayaddiisii ka jawaabayso. Jaamac markaa maanta halka kan Burcaanu wada joognaa, iidan waxaanu isugu nimi Jaamac markaan xusuustay isaga oo yar waxa uu ka jawaabayey. Maantana waxaan jeclaystay inuu dib inkas oo aanu wixii loo cusboonaysiiyo. Isaga laftigiisuna wuxuu ku hadlay inuu yidhi qaar kaloo cusubna waan hayaa oo de haddii Ilaahay ka dhigo berigaana dee aad unbay dhiiri geliyey caynkaa. Dee aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa Jaamac, waad mahadsan tahay. Annaguna berigaa markaan oganay waxa aad ka jawaabaysay aad iyo aad bay noo taabatay. Markaa maxaad adna leedahay, Jaamac?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad horta Ibraahim Ismaaciil Sugulow aad u mahadsan tahay. Iyadoo aan wakhti dheer ay taariikhda aynu imika xusuusannay aynu ka joogno, haddana kolley raggii gacantay soo qabtay ee maalintaa aan anigu suugaanta cadhown baa ii geysay riwaadda aan galay oo ninkaasi uu ujeeddadiisu uu sameeyey bay ahayd nimankan dowladda ku mucaaraday ee gobollada waqooyi horta asalkooda xaguu ka yimi oo halkaasu halka uu leeyahay horta Caasiyaa dhalay. Waxaabay ahayd uun ujeeddada keliyahi dadkan dowladda ku mucaaraday ee qurunka ah ee caynkana xaggey waxaa saladoodu ka timi.
xagee ka yimaad,
Sababtaas uunbaa anigana cadhadii arday yar baan ahayo iskuullada iska dhigta, iskuul baan ku jiray. Markaas unbaan buug iyo qalin isa saarado, sidaan u waday unbaa buuggii iyo qalinkiina nimankan iila soo gala raggan oo dee markaa dowladdii iyaga laftigoodu ruwaadda markay qotadeedi iyo siday u samaysan tahay ay arkeen ee iskula kaydu barideen, waxay ogaadeen. Waxaan anigu laftigaygu aad ula yaabay dee nimankaasi waxay u babac dhigeen ruwaad wada antiyahoo meeshii la taabtaaba ay anti ahaydoo haddana ay u badheedheen inay madaxa ku diiraanoo aanay iyana u joojin. Ay dee 8 habeen baa laga dhigay magaaladii Muqdisho. Habeenkii sideedaadna waa habeenka iskuweerkana lagaga qabtay tiyaatar ladana la odhan jiray. Markii dambena albaab yaroo dambe oo uu leeyahay tiyaatarkuba ayaa dadkii ay iga saareen aniga.
Saasay ahayd.
Markii laysqaban la doonayay in la qabqabto markaa fanaaniinta iyo waxaana waxa uun ay awooddoodii barasharkoodii sarraynayay riwaayaddii cajaladaheedii iyo heesaheedii baxayey iyo iidhahdii iyo waxaa ka daba tagaan oo Maxamed Nuur Shareeco wuxuu xitaa mar noo soo kaxaystay ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye ayaa Ayaa idaacadda laftigeeda laysugu kaayo keenay oo 3 maalmood nagala doodayey. Oo heesaha riwaayadda waxaa ka mid ahaa geeraar kolleyba horta dee marka la maqlaba markiiba la boodayo oo ay ciddii siyaasad iyo wax ka eegayaaba ay ka arkayaan, iyo hees halxidhaala ahaydoo isku soo noqnoqonayso afar bayda oo ay ka mid ahayd: goodoon adigoo ahaa gaajiya soo maray haraad oo aan gacal iyo xigaal gargaar ruux kuu tariyo dhannaba garab kuu dhoweyn, gacmaha waxbaan ku sidan, haddii aad tahay waxgarad midhaha geed sare ku yaal sidaad uga guran lahayd. Oo markaa inan baa jawaabtaa inanka weydiinaysa, inankiina wuxuu odhanayaa: gacalay googaale iyo guddoon hadal baad furtoo, anoon gaashaan u wada gurbaad iga toogatoo gantaalaad igu rideeyey, midhaha geed sare ku yaal haddaan gacan loola tegin geddeeda adaa yaqaan. Maxamed Cali Kaariye wuxuu markaa yidhi: haddaad daacad tahay hashaasaad ee waxaad lisi lahayd geedkaasaad ayaad midhaha ka guri lahayd oo waa dawladdii. Adigu calaayi kulli xaal bahashii dee aniga iyo nimankaniba waxaanu u soo badheedhnay kulley wakhtigaa oo ay dheyrkii ay ahayd, oo geeraarada waxaa ka mid ahaa: adduunkaa mar deedmaaye marna daalacaanaya, dayaxa mar la gaadhay marna daafta la joogo, isku soo wada duuboo jartan laysu degaayo, nin waliba dukhulgaar iyo dantiisuu ka wataayo, waxaad soo durugtaan oo dugsi boodh ka kacaya iyo derbiye soo fadhidaan oo dadka soo baridaan oo daasada soo sidataanba, qoyskiinii reer dawano maanuun bay dul degteen.
Markaana qolun baa la sheegayay. Waa ay meesha dee ku jirtay.
Haayo dee.
Aan iminka dee halkan waxba ku odhan mayne.
Dawladdii dhammayd baa dee gobolladii waqooyi dul fadhiisato.
Soo guurtayba dee.
Halkaa ku soo guurtay. Calaa kulli xaal nimankanna aad iyo aad baan wallaahi wakhtigoodii iyo waayihii aanu soo wada marnay, inkastoo raggii badankoodii dhintay oo Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, aw Kadleeye.
Sarreeyaa dhintay.
Sarreeyaa dhintay oo Kadleeye.
Waxaa dhintay ninkii aboonka ahaayee la odhan jiray Laxmad riwaayadda u sameeyey ee Barre Maxamed Fiidow.
Barre Maxamed Fiidow, Sahalyaraa dhintay.
Binti Cumar Gacal.
Binti Cumar Gacal waatay lugta gooday. Aad iyo aad baan dee dadka caynkaasi horta aanu wakhtiga soo wada qaadanina aan u salaamaya meelay joogaanba. Maantana sugaan intii ka dambayso badan way jirtaa. Abwaannimana aniga maalintiibaa igu dambaysay oo maalin dambe intaa golaysa soo taagay dee anigu maan odhanin abwaan baan ahay iyo sidaanaan.
Murti cara keentay ahayd.
Murti cadhayga keentayna way ahayd, raggana way ila qabteenoo Way isku dubarideenoo way iskugu kay iyagaa ilaa anigu meel loo sii maro fanka maan aqoonin, raggii waddada igu soo riday dee riwaayadda u babac dhigay bay ahaayeen iyaguna, oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waad ahayd abwaan, wallahi.
Iminkana nasiib wanaag mar haddaanu dee Sooraan uu iminkana dee shaacbaxay oo isagu horta uu meel walba maanta fankiisii iyo murtidiisii uu meel walba ka gaadhay.
Waar waxba Cararayaa.
Haddana waxaan rajaynayaa inaanu insha Allahu wixii dambena aanu talo iyo arrin waxaanu isku leenahayba aanu isla kaashan doono oo aanu ummadda wax midho dhalahoo wax u gooya aan u soo bandhigi doono insha Allah waqtiga xaadirkaana.
Aad iyo aad. Ummadda dadku maanta waxay u baahan yihiin, bulshadu maanta waxay u baahan tahay wax kala hadla wixii ay waxaan jira oo yidhaha waxaasuna waa ile waxbaa la tilmaamaa.
Waa sax wey.
Tilmaan.
Aad iyo aad.
Dadku ama riwaayad ha u qaateen, wax kale ha u qaateen, laakiin ujeeddada innaga aynu ku salayna waa tilmaan.
Aad iyo aad.
Ha, aad iyo aad baan Jaamac ku salaamaya. Hay hay, waanu dhammaynayna hawshaana insha Allah. Halka kan maanta waxaynu isugu nimi ee iidda tan barakaysan ee aynu halkan isugu nimi waa Hotel Nasteexo oo ku yaalla magaalada Burco. Waxaynu isugu nimi tartan gabayo suugaaneed. Waxaa halkan nala fadhiya jeegareeyaha brofesoorka oo jeegaraynaya murtida halkan aanu maanta ka tirinayno, isku soo bandhigayno, abwaanka Jaamac Dhegcaleen oo isagu riwaayado badan waqtigii xitaa Soomaaliya riwaayado badan lahaa, dadku se mala aanay aadba u aqoonin. Isagu laftigiisu waa dadka dhegaysanaya maanta murtida aanu halkan kusoo bandhigayno iyo tartanka kan. Waxaa haddaba maanta halkan nala jooga oo maanta isaguna weriye ah, waa ciyaartooy laacib Somaliland oo runtii ah maanta kuwa dunida lagu daawanayo. Hadduu heli lahaa qaabka loola dhaqmo ciyaartooyda, waa nin waddankana horumar gaadhsiin lahaa, lugtiisa ku gaadhsiin lahaa. Maantana waa weriye, waa Dhulu. Malaa in badanba dhowr jeer baa ciyaaraha ka maqasheen, waa Cabdi Dhulu haa maqasheen. Maanta isagoo weriyahana wuu inala fadhiyaa. Waxaanu leenahay warbalintaynu laacibo kale oo dad kale oo ciyaara aynu dhegaysanayno, aan kuweenna aynu taageero oo moraalka u dhisno, iyaguna waxay keenayaan inay helaan dee ay noqdaan kuwa dunida laga daawanaye. Weriye, Maanta halkan waxaanu isugu nimid tartan suugaaneed, gabayo. Profesorka naga sheeganaya, abwaankuna wuu dhegaysanaya. Dee wakaa.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa uu sheegay mid ka mid ah tartamayaashu, halkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa tartanka gabayada iyo suugaanta. Waa Hotel Nasteexo, ciidda barakaysan ee Ciidulfitri, kulla caam wa antum bilkhayr. Anigoo ku bilaabaya tartamaha koowaad ee u soo diyaar garoobay tartanka gabayada iyo suugaanta. Waayahay, aan ku bilaabo tartamaha koowaad oo dhinacayga bidix fadhiya. Waad u soo diyaar garowday baan filayaa gabayada iyo suugaanta.
oo aniga, Haa.
Maxaad ugu soo diyaar garowday?
Waxaan ugu soo diyaar garowday waan odhanaya.
Dee horta carruur inanta yar baa inaga kaxaysa inta dee ilan gabayaynu meesha ka tirinayni.
Yaasir waa tii.
Dee inanta yar meesha fadhida.
War gabayalahaad wuxuu kaama gelin oon gab annagu fanaanada iska fadhiso.
War waa gabayaa.
Waar gabayaal ahaan inanta reerkoodii ha qabatee meesha ilan war baa cumaacuma isku ruugaye.
War cumacumay wax ka ruugaysa. Waa gabayaa.
Oo maxay odhanaysaa?
Dee iyadaa taqaan soo.
War anigu awaan baan ahayd. Iska fadhida adigu meesha ilaa amba waa gabayaa.
Waa runtii.
Oo meesha haddaan sidan moodaya ma imaadeen. Innaa lilaahi wa innaa. Waaryaa.
Haa.
Hebel wad waaye waa taa.
Yaa waade. Waxa weeye horta anigu gabayaa baan ahay. Profesorku wuu maqlaya, abwaanku wuu maqlayaa. Gabayaduna dee iska dheh maahe, gabay waa gabay. Ilaahow, ilaahow lagu cuskay. Xilli xilliyada ka mid ah baan gabiyey. Waxaan idhi dee adaa hadda jeegaraynaya profesore, qof walbana hadalkiisa sumad ku dhig. Waxaan idhi haddii aad miyiga taallo oo xoolo badan hayso, haddii aad miyiga taallo oo xoolo badan hayso, oo safar inaad aaddo aad tale ku soo goyso, adhigii haddii aad u gasho wananka soo midho, sayladda markaad keento ee iibka lagu boobo, lacagtaadii oo dhan markii laysu wada geeyey, lacagtaadii oo idil markii laysu wada geeyey, ama kaash ku qaado ama saad moobil laga buuxsho, diinkaaga ilaasho, shirkadu way xayirayaane, dukaamada iyo suuqiyo markaad joogto bakhaar la idagsow inaad reerkii raashinu diri layska gaaran ma laysow inaad reerkii raashinu diri layska gaaran. Bal ka warran profesore, wallahi wuu yaabay profesorkii murtidayda.
Ma horta waa dadku dee arrintaad wado dadkuba taa waa ogey bay horta u eg tahay.
Maxaa u egtahay dadku?
Inaad markaad adhib soo iibiso oo lagaa iibsado oo aad lacagtiisu keento reerkaaga iyo raashin u qaadayso, dee waxay la tahay dadkuba taa waa ogey goorma lagu daray murtida inay meesha ku jirto, laakiin adigu dee waxba iskulama aadan magaranaysa, waxba kuguma baaqanta, arrin kuguma baaqan leh. Dee tidhi intii aad odhan lahayd yaa.
Hayar inantan waxay tiri abwaanad baan ahay profesore. Dee bal ii dhiib iyaduna makarafoon.
Inantana waa loo dhiibaya.
Nama ma abwaanad baa mise meesha waa iska soo gashay?
Ma abwaanad baan amba gabaygan qaadaya.
Balwad.
Adoo malcaamada dhiganaya oo diinta baranaya, haddaad subciskii gasho oo aad aayad garan weydo, oo aad aayad garan weydo, macallinkiina ku diyayso labse garan maayo.
Waryaare, waryaare, wareedha, waryaae, horta brofesorkaa sheegaya, horta meesha hadday sidaan aan moodayo maan imaadeen. Waxa weeye anigu waxaan ahay nin abwaana, aad iyo aad iyo aad baa gabayadaydo dhan loo haya. Gabaygayadayda waxaa la yidhaahdaa dabkana maan iga baktisaano ile waaba duhure, dab baa inagu baxayabe. Horta waxaan maqli jiray geel carruuri qaaday ma foga. Aniga gabayadayda malaa dee waa professor waad maqashaye, gabayga la yidhaaho Dudumaleged.
Bileged.
Dhul dhammeeye.
U dhameeye.
Ay jibaax. Gabayada anigaa leh.
Kuwaasaa ka mid ah.
Ha, gabayadayda aniga dee ila ninkan waxbuu iska ari baa lasoo iibiya, anigu fahmi maaye. Anigu nin gabyaada baana. Rag badan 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 oo gabayadayda hayaana way dhinteen badankoodii, laakiin qaar baa la heli doonaa. Qaarna way maqan yihiin. Ha, badankoodi way dhinteen raggii dee aanu isu gabayada. Markhaati aakhira dee ma maayo, qaar nin qaar baa dhoofsane. Waxa weeye anigu gabaygaa aan iminka tirinaayo waa gabay aad iyo aad iyo aad u qaaliya.
Waan gartay.
Mar haddaan meesha soo galay isma lahayn dee carruur baad la kulmaysaa iyo nin isle ari baa la soo iibiyey. Meesha horta sharaftii dhulkaygaga dhacday maanta. Waxa weeye dee inaan noocan oo kale u imaado ma yahayn.
Waar waxaaga u wado nool.
Waxa weeye Anigu rag badan oo geeriyooday, rag badan oo geeriyooday.
Kaaga waxba ka sheegin, kaaga wado, anna kaaga waxba ka sheegin.
Naadeer dee haddaba meesha ku rag badan oo geeriyooday ayaa gabayadayda qoray oo qoray oo qoray oo qoray oo gabayada aan ku sheego dhama way jiraan.
Waa gar.
Waar marcaamad lahaana iska amni weyn baa tahay. Waar waxay ninkan weyneen waryaare waxa weeye Aniga gabaygaa iminka aan idiin marinayo waxaan tiriyey 1900 iyo 2002dii.
Waa aqoon dee.
Waa gar.
1900 iyo
Kun iyo 2002dii.
War dunida rag baa ku nool ilaanima yaho waa la yaab.
Ayaan Gabaygu waa gabay dheer.